Guddida jaaliyadda ee reer Awdal ayaa taageeray shirkii ka soo baxay beeshii Bahabar Same ee dhowaan shir ku yeelatay gobolka Awdal. Muuqaalka maad kaga bogan doontaa. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar.
Isugu imanay dadka ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaanna soo xullay aqoon-yahankii iyo dhaqankii oon afkooga ku hadlayo. Waxa uu shirkaygan jira ay daaran yahay in aanu taageero u nahay kuna qanacsannahay shirkii ka dhacay gobolka Awdal, magaalada Lughaya, ee beesha Bahabar Muuse go'aanada ay ka soo saartay, go'aanadaasoo ahaa ay ka mid ahaayeen qodobada ah in badda Lughaya aanay marnaba noqon doonin saldhig military, dadka deegaankana inta silig lagaga xidho ay dusha ka daawadaan auna noqon doonin. Annakuna haddaannu nahay qurba joogtii waannu ku raacsannahay arrinkaasi. Arrinkaa ay soo saareenna waannu taageeraynaa, hiil iyo hoona waannu la garab joognaa. Dhammaanna qurba joogtu waa ay ka midaysan yihiin arrinkaasi. Odayaasha Lughaya ama beesha Bahabar Muuse go'aankaa ay gaadhay waa ka midaysan yihiin. Waxaan leeyahay oon uga digaynaa cid kasti oo isku dayda inay arrinkaasi ka dhega adeegto, wixii ka yimaada iyaka ayaa iska leh, iyaka ayaa dusha ku qaadan doona. Sidaa awgeed baa maanta shirkayagan jira ay daaran yahay. Intaasaan ku soo koobayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka reer Awdal. Sida Suldaan Mahdi oo hadda hadlay au sheegay, waxaan taageersannahay shirweynihii beelaha Bahabar Muuse ee dhowaan ka dhacay Lughaya. Go'aamada ay ka soo saareen dhammaan waan taageersannahay. Waxaana nuxurkeedu ahaa inayna badda Awdal ayna iibahayn, inaanan shisheeya una ka samaysan karin fadhiyo ciidan, inaan la ogolayn. Ciddii ku dhaqaaqdayna waa cid ku khaldantay bulshada reer Awdal. Intaa waxaan raacinayaa, Suldaan Abshir baa murti yidhi oo shirka joogay, wayna soo gaadhay murtidii khayr Allah. Suldaan Abshir wuxuu yidhi ninkii labada fundhaal xeedhada ku cunayey in mid laga qaado weeyaan. Kolka waqtigii baa la gaadhay mid in laga qaado, oo marka uu yidhaha see wax leedihiinna la yidhaha waan wadaagaynaa, waan wadaagaynaa. Mar kale hadduu diidana in lagu yidhaaho nimbe xeedhadiisu ku filana waan lasii kala jeesanaynaa, meesha way ku jirtaa. Markaa suldaan, murtidaa waan adkaynayaa, aad baanad ugu mahadsan tahay wacyigeena micnaysa meesha ka jira. Intaasaan hadda odhan lahaa. Waan adkaynaynaa go'aanka ay soo saartay beelaha Bahabar Muuse ay soo saareen, 100% baan taageersannahay. Hiil iyo hoobana waan la garab taagannahay haddaan nahay beelihii kale Samaroon. Waan salaamaya markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii saddexaad 2024, waxaan halkan ku fadhinaa guddidii jaaliyadda beelaha Gadabuursi ee UK. Ujeeddada aanu halkan iskugu nimi waxa weeye inaannu ayidno, inaannu taageero u muujinno go'aankii ay soo saareen beelaha Bahabar Muuse ee muddada bisha ah ku shirayey degmada Lughaya. Go'aankaasi sida uu yahay baanu u qaadanay dhammaantii, maadaama aanu nahay qurba joogtii deegaankaa ka soo jeeday. Waad ku mahadsan tihiin go'aamada aadna soo gaadhsiiseen ee dhaxalgalka ah, annaguna sidooda ayaanu u qaadanay. Waxaa ka mid ahaa go'aamada ay soo saareen oo ay yidhaahdeen waxaanu ogolnahay Ciddii maalgelin samaynaysa in maaragtay lasoo dhoweeyo. Dadka maalgashiga samaynaya annagaa kuuka ah, annaga qurba jooga ayaa maalgashanayna deegaankayga, annagaa u soo soconna hawshaa iyada, annaga ayaa u maqan. Marka cid meesha iyada ahaan u ogol lahay oo laga siinayo wax la yidhaahdo muxuu ahaa in base military oo ummadda lagu qoqobo oo halkaa laga bixiyo, horraysa iyo dambaysa midna raalli kama nihin. Go'aankaa ay qaateen ayaanu annaguna ku daba taagannahay. Intaasaan markaa kusoo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Magacaygu waa Injineer Siya Tukaale. Waxaan ahay dadka weliba deegaanka Lughayo ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Fardalagu Xidh. Waxaanu halkan annaga oo guddigii jaaliyadaha reer Awdal hogaaminayay koowa oo maarataana dhaqan iyo aqoon-yahan ba iskugu jirna, waxaanu adkaynaynaa oon ayidaynaa go'aanka odayada beesha Bahaar Muuse ay soo saareen ee ku saabsan baddaa Lughaya inaanu u diidannahay amba ayna iiman karin ciidamo shisheeye oo wax alle waxay faa'iido ay waddanka usoo wada ayna jirin. Iyaanu maaragtaanay ku taageersannahay. Wax alle wixii halkaa go'aan ka soo baxay waanu ku taageersannahay dhammaantaya, dhammaan reer Awdal diasporaha ka jooga weliba waddankan Ingiriiska, dhammaantaya sidaasaan maarata ku midaysannahay. Waxaanu leenahay arrinkaa ma ogolin. Maalgashi haddii loo baahan yahay annagaa maalgashanayna. Wax alle wax maaragtaan hawshaa cid kale aan ugu daba fadhiisanayna ma jirto. Ilaahay maaragtaan dadka midya meel buu dhigay. Ilaahay kasok annagaa dhulka Ilaahayna dhigay, annagaa ku abuuran. Waanu diidaynaa oo si cad baan u diidannahay ila noo soo hogaamiyo ciidamo Etoobiyana, mana ogolin. Intaa marka laga yimaado, ayadoo sidii kaleba uu maaragtaan gobolkana Awdal uu ugu jiro cunaqabatayn ugu jiro, oo iminka ugu dambayn ishii yaray la rajaynaya ee lalahaa dariiqii Boorama Jabuuti isku xidhaayey baa dhowaan bilaabmayay, intaa hindidiilaa la hayay, tiina ina dib loo ceshayba maaragtaan wararku nagu soo gaadhayaan. Marka waxaanu leenahay dadka ka maamulka ah muxuu ahaa Somaliland, waxaanu leenahay lixdankiibay mar ambatay mar labaad amban. Maanta arrinkaa haddii lagu dhaqaaqana tii lixdankii tu ka daran baa maaragtaana ka soo socota. Marka waxaanu leenahay reer haddaanu nahay reer Lughaya iyo maaragtaan gobolka Awdalba, arrinkaa 100% waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana diidannahay. Hadday xebadi naga hadhaysana maaragtaan ma ogolaynayno. Sala Allahu caleyh wabaarak. Saas iyo maaragtaa nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamuud Cabdilaahiya, kana mida guddida awaalkan iskugu timiday, waxaan ayiidaynaa ama adkaynaynaa dhawaqii ka soo yeedhay degmada Lughaya, gaar ahaan ay salaadiintu soo jeediyeen. Waan taageersannahay, waxaanan ku talinaynaa insha Allah haddii in la dhegaysto dadka deegaanka, in la dhegaysto. Sidaa ha sheegayna inaan ciidamo loo soo hogaamin, hadhow wax laga bixi karina inaan dadka gacanta loo gelin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dadka dhawaqooga la dhegaysto. Maalgashi hadday noqotona annagaa u diyaara, sidii raggii horeba iga horreeyey baa sheegeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka in la dhegaysto, waana ayidsannahay, waana taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا حبيبنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan caawa iskugu nimidnay halkan guddidii jaaliyadda reer Awdal ee reer UK. Kulanka iyagani wuxuu daaranaa inaan taageero u muujino shirkii ka qabsoomay gobolka Awdal, khaasatan degmada Lughaya, ee muddada bisha ka socday beelaha Baabar Muuse ay soo gabagabeeyeen. Go'aamadii ka soo baxay ayaan rabnay inaan taageerno. Taageero mug iyo miisaanle ayaanu muujinaynaa. Qodobada oo nuxurkoogu ahaa inaan in laga soo horjeedo bayska ciidamada Etoobiya ee gobolkan in laga siiya la rabo. Go'aamadaas baan adkaynaynaa. Waxaanan leenahay badiyadu iib maaha, mana ogolin in runtii la keeno bays ciidan laga dhigo deegaanadan. Gobolladani sidooda kale ayay awalba la ciirciirayaan dhibaatooyin, cunaqabatayn iyo waxa weeyaan horumar la'aan.
Ma qaadi karaan in loogu daro ina xere military laga dhigo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanan adkaynaynaa, waanan ka soo horjeednaa in baddaasi iib la baayaco. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.